Xaqiiqada meesha taalla wey. Suldaanow, role aadan lahayn baad soo dhex gashay. Suldaan Xasan oo maanta Hargeysa lagu jijiidanayo, inama her jijiidanayaan, dee weligeed lama arag, aabbihiina lama arag, awowgiina lama arag. Laakiin waxaa keenay meesha role aanu lahayn buu dhex galay, role la iscaayayo, wax la kala jiidanayo, wax la kala bursanayo, oo siyaasad la yidhaho gebigeeduba been ka samaysan ayay soo dhex galeen. Markaa siyaasiyiinta anugu waxa igaga filan kelmadda Maxamed Kaahin yidhi baa igaga filan. Hadduu nin kelmad deelqaafa ku tuuro iyo kelmad kale hadduu ku tuuro. Tan kalan ka hadlayaa ee walaalkay ka hadlay ee siyaasiyiinta Samaale iyo muxuu ahaa, Xirsi iyo Samaale, Maxamuud Xaashi, dadkii dee Siiraanye inqilaabay muu ahayn. Wuu ka wanaagsan yahay markuu macallinkiisii ku hadhay, wuu ka wanaagsan yahay. Laakiin Samaale iyo Xirsi dadkii ooda jabsaday bay ahaayeen, siyaasaddana meel bay ka wada taagan yihiin. Haddii uu xisbigiisu u soo noqday Kulmiye, dee Kulmiye wuxuu ka qabto waa la arki doonaa. Xirsina Waddani ku hadhay, isna Waddani wuxuu ka qabto waa la arki doonaa. Laakiin annaku taanu ku haysannaa ama Samaale ama odaygii United Nationka ka yimi ee arrimaha dibadda ahaa ama Xirsi ama Ina Khaliif, inqilaabkii ay ruug caddaaga ku dhen baanu ku haysannaa. Arrinkaasina waa arrin laga hadhaya maa, waa arrin layskaga daba tegi doono oo nin walba taariikhdiisa ku ooli doona. Laakiin haddaba iminka maanta waxaa inoo yaallaa, anuu hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, maanta waxaa inoo yaallaa Hargeysa iyo Burco, Somaliland dhammaanteed inta sanaaduuqdu taallo saacadda aynu joogno waa bando. Baabuurtii waa la joojiyey. Maadaama baabuurtii la joojiyey oy bando tahay, waxaa hadlay maanta ganacsadayaashii iyo culummadii baa hadlay. Kelmado wanaagsan bay ku hadleen. Hadalkana inta wanaagsan baa laga soo qaataa. Nin isagu Mike soo qabsaday oo caytamaya, cidduu doona ha ahaadee, maanta oo kale inooma furno inaan falanqayno, laakiin waxaa inoo furan oo inoo bannaan inaynu falanqayno ninka wanaagga ku hadlay. Halkaasaa soo joogsaday Maxamed Siciid Dahabshiil, Maxamuud Dirir, dhammaantood way dhammaayeen, culummo iyo ganacsadaba. Reer Somalilandow, maanta waxaynu ku jirnaa arrin xasaasi ah. Waxaynu ku jirnaa meel ama dadkeennii shul odhanayaan ama Ilaahay noolaynayaynu ku jirnaa. 24-kaa saacadood waxaa laynooga baahan yahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna u ducayno, dadkeennaa qurba joogto. Waxaa laynooga baahan yahay inayn wixii aynu ku dhaanno iyo nabadaynu haysanno, innaku qurbo ku joogno, inay dadkeennu ku noolaa waddankeennu sidaa waddannada aynu joognay la leeyahay de waa ilbax. Ilbaxnimada anigu diintaan u haystaayo, ninka Nebi Maxamed yaqaan baan ilbax u aqaanaay. Laakiin dadka sidaa dee dalkooga iyo dadkooda u dhisanaya in ay dadkeennu noqdaan baan la rabnaa. Markaa walaalayaal, anigu
In yar bal sug inaadeer, in yar bal sug. Iigu share gareeya inankii la yidhi, wuxuu yidhi 400 baanu haysanaa, itixaan baan ka qaadayaa, hadduu doono cidduu sheeganaya maba u hayna. Please iigu share gareeya. I don't know inaadeer, adna waan kusoo qabanayaa, in yar sug, because anigu markii mashquul baan ahaa, waynu wada hadlaynaa. Ku soco inaadeer aragti.
Anna maan joogin oo iga walla maan joogin. Oo markaa waxa weeye arrinka wanaagsan baa la isfaraaye. Meeshan miidiyaha inta badan anu qolkaa maasha Allah waxaan u imaadaa waa qol maamul leh, degenaansho leh, qofka bini'aadanka ee qaldan xitaa iska qaban karayo. Laakiin qolalka qaarkood ee foodada ah maba galaba. Maxamed iyo waxaan galaa iyo maasha Allah, labadaa qol baan galaa. Waxaa ujeeddadaynu leenahay haddaba maanta waxa weeye, waar walaalayaal, Ilaahay aanu ka baqno. Dalkeennii wuxuu ku jiraa maanta meel xasaasiya. Ilaahay hayna badbaadiyo. Tareen isteerinkiisii aanu cidihayn ayaynu caawa saarnahay. Tareenkaas in Ilaahay inala joojiyo oo nabadgelyo doorashadeenna ay noogu dhacdo, oo saddexdaa musharaxee ilmaadeerkuna Kii laga helaana aqbalo, ka helana loo hambaliyeeyo ayaan horta Ilaahay baryaynaa. Hadalkana inta wanaagsan ka soo qaata. Dad badan oo wanaagsan baa maanta hadlay. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelya laga baryay. Ilaahay wax la weydiistana waxyaalaha ugu qaalisan waxaa ka mid ah nabadgelyada. Yaa Rabbi biismika salaam sallimna, ha sallimna min albala.
Ma loo yeedhay? Ma la dadka u khudbadeeya inaydaan dhibaato samaynay saddexdii musharaxa?
Walaalo way hadleen, walaalo way hadleenoo anigaaba codkoogii haya. Saddexduba way hadleen, nin walba goonidiisu u hadlay, nin walba dee wixii uu dadka farayey ee uu dardaaran odhanayey uu dardaaran, inkastoo nin kastaba ay ololihiisa la socotay hadalkiisa, oo nin walba ololihiisa iyo dadka waxa lagu aamini karaa iyo dadka waxa ay lahaayeen, laakiin haddana saddexdiiba way hadleen. Ta kale, saddex waraysi oo xasaasiya ayay VOA-du ka qaaday oo nin walba su'aal kasta la weydiiyey. Inoo uma baahnin maanta intay isu soo hor fadhiistaan.
Oo waxaan Arabsiyow inay isu yimaadaan, inay soo fadhiistaan miyay diideen?
Lagama hadal walaal. Haddaan idhaahno way diideen, anigu ma garanayo, laakiin meel lagaga hadlayo, laakiin dadka ganacsatada iyo culimmadu caawa waxay sheegeen, maasha Allah, codkoogana haddaad doontaan waa idiin furaya, waxay sheegeen inay 7 habeen fadhiyeen iyagu oy arrinkaa ka baaraandegayeen. Dahabshiil baa ugu weynaa.
Anigu waan dhegaystay Dahabshiil iyo markay hadlayaan, inkastoo aan mashquulsanaayo aan dhegta uun ku sitay, laakiin culimada iyo Dahabshiil iyo waan dhegaystay hadalkoodii, laakiin kelmaddaa 7 habeenta way dhaaftay. Miyay yidhahdeen 7 habeen baan fadhinay? Maasha Allah.
7 habeen baanu fadhinay bay yidhaaheen. Ha, 7 habeen baanu fadhinay, waxaananu ka baaraandegaynay bay yidhaaheen dalkeennaa taladiisu siday noqonayso iyo wixii dalkeennaa sidii loogu gubaabin lahaa ummadda nabadgelyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ibraahim Caydiid, inaadan ma dhegey, inaadan Ibraahim Caydiid ma dhegaysatay?
Marka walaalo
Ibraahim Caydiid ma dhegaysatay? Ibraahim Caydiid baan rabnaa inaad hadalkiisii noo saarto.
maan dhegeysan weli.
Ibraahim Caydiid wuu inoo daari doonaa isaga.
Waa idiin saaraya. Anaa idiin daari doonaa, anaa idiin daari doonaa. Laakiin walaalo, innaku hadalka waxaan kaga baxayaa, innaku dadka wanaagsan hadalkooda aynu qaadanno, dardaaranka, sababtoo halkan maati baa inoo joogta, dad jilicsan baa inoo jooga, dad aan waxba galabsan baa jira, dad aan siyaasadda ku jirinoo suuqa maanta tamaandhada iyo basbaas akhtarka ku iibinaya fadhiya. In laysla dul jiidho in Ilaahay laga baryo weeye. Marka dadkan wanaagsan hadalkoodaynu soo qaadanaynaa, culummada iyo ganacsatadana waynu dhegeysan doonaa, Ibraahim Caydiid waynu dhegeysan doonaa, laakiin maanta in laysku keen xoqo oo reer Kulmiye laysku xoqo, anigu meesha uma fadhino. Doorashaynu ku jirnaa, tareenkana waa bilaystee, waxa weeye bilaadirawal wuu socdaa, waa habeenkii u dambaysay halkuu sal dhiganayo. Ilaahay meel khayr qabtaa inooga dhigo. Asalaamu calaykum.
Aamin ya rabbi, aamin ya rabbi. In yar isuga. Irodon soo qabsay adeer. Ani waan kugu soo dirayaa. Horta meel ma bannaan tahay? Meel ma bannaana. Irodonow, hadeerta mashquul baan ahaa, hadalaad shubayso inaadeer, waan ku maqlaayay. Waa laysku haystaa, waa laysku ka haystaa. Waxaa lagu leeyahay dee nin Isaaqa ma tihid. Dee haddii lagu yidhi nin Isaaqa ma tihidna, inaad iscadaysaa inaad waa wax wanaagsan, laakiin inaad tahdo anaa Burco kaagaga mas-uuliya, anaa Fatuud kaagaga mas-uula, midna ma wanaagsana. Anaa ku dejiyey, sababtu tahay inaa qolkayga isku caydaan maan doonaynin. Waxaan adiga kuu dejiyey, isagana cayda waan ka joojiyey. Aniga qolkayga inaad er layskuma caayo. Waxaan adiga kuu dejiyey dee afkaartii qadiyadda waynu kusoo kala horjeednaa inaad ee qadiyadda Somaliland, inkastoo aad iska dhigto nin reer Somaliland, Allahu aclam inaad tahay. Waxaa laygu yidhi ninkaasi reer Somaliland ma aha. Habeen dhaweyd isla ninka lehda Caabina wuu ku haystay. Bal hadda eeg, Caabi laftigiisuna wuu ku haystay. Dee markaa haddii lagu dhahdo iscaddee oo qolalka Dhulbahantaa, aniga laftigaygu waan kuga arkay aduu jooga, inkastoo afkaarta aad ka doodayso aanan dhegaysan. Dee haddii lagu yidhahdo iscaddee inaad er ceeb ma aha. Inankuna haddii aan dejay kumuu caayin. Eeg hadda, haddii aan ku dejiyey kumuu caayin, laakiin adaaba hadalla badan tuurtuuray. Marka inaadeer hadeer mashquul baan ahaa. Maxaad doonaysaa Burco? Haddaad dee nin Habar Jeclaa tahay aad tahda waan kaagaga mas-uul baan ahay, dad samaata. Haddaad adigu igaga mas-uul noqotay, haddaan anigu kaagaga mas-uul noqdo, anigu xagga xun kuu xoqmay, xagga wanaagsan baaban kuu xoqayaa.
Ma dhamaysatay haddaba?
Haa.
Ar waadna dhegaysanaysaan baan u malaynayaa, isku ay dhegeysta. Ninkaas wuu soo qabsaday meesha, cay buu igu bilaabay, hooyo cay, sheeko aad u anshaxun oo aanan anigu afkayga soo marin karin oo fara badan oo qiimkayga dadnimada toonnahayn buu dabada ii qabtay. Waad i tuurtay.
Wuxuu isii caayayey, Ilaahay baan anigu aqaanaa, qof bini aadina ma aqaano mana nooli. Wuxuu isii caayayey.
Inaad kumuucayn, inaad kumuucayn, wallaahi inaad kumuucayn markaan ku tuuray.
malaa
No, waan jooji.
Waa kuu soo diraya, way dhuuban, waan duubaya, dhegeysanaa.
Waayo, ii soo dir haddaad iyadoo duuban aad hayso, ii soo dir, kusii caayay.
Inaad dhegeyso, waa kuu soo dirayaa. Horta taas waa qodobka koowaad oo eedo buu ku lahaa inaad dee laba qof oo reer Yuusuf Cumar Daahiratiina waan ogahay. Inay yaraad eeday tahay intuu halkaas soo maro oo
Inaad anigu reerka aad sheegayso mabeeyo, anigu ma dhibaan baan inaad ree ku soco. Anigu ma dhibaan baan.
Waxaad doontaa caawa dhegeyso, isbeddel maanta haddaad doonto inaad dhegeyso, laakiin runtaan ka wada hadlaynaaye, runtii ay ku dhibina dhegeyso. Aniga horta qof yacni aan marti uga ahay ciddaan ahayn ma jirto. Ilaahayna ima qarinin biyo aabbahaynana biyo ku barxo cidaan ahay aan sheegtaa anigii dembi igu tahay. Imigaan kugu celinayaa, anigu waxaan Axmed Faaraxa Maxamed Axmeda Buraale Maxamed Cabdi Buraala Jaamac Cabdiya reer Mira Jaamaca reer Duba Mira abaana may fahanti? Wixii garanaya garanaya, halkaasaan ka hadlaya publica.
Haye.
Cid aan ka doonayo
Ina ayaa tahay, ina ayaa tahay, ina ayaa tahay, ina ayaa tahay.
Ina Yaasiin Duba Mira Jaamac Cabdi Buraale Maxamed Axmed Faarax Cabdilla Cabdilla Nuux Maxamed Abubakar Jibriil Muuse.
Jaamac, inaad Jaamac muxuu kuu yahay? Jaamac muxuu kuu yahay?
Reer Burco ma ahayd hadduu doono, haddii la doono inaad hadduu doono abtibu ku yahay.
Naa waad eeb daran tahay, ugu odhan mar dambe hadalkaa inaad waa khalad wixii keliya hadalka ka shubaysaa.
Laa xawla walaa quwata, dee adaaba caytamaya.
Waar joog.
Dee adaaba.
Waa gef, adaa gefaya caydii inaad arkabaad ula sii wadaa, inaad iga xishood.
Eeg inaadeer, eeg inaadeer, bal horta i dhegeyso. Ha kululaan qofku, eeg arrintaas saraaxada lagama kululaado, ha kululaan, laakiin waxaa kugu filan inaadeer
Saraaxa waxaa meesha ma jira. Aniga wax iscadee baad ugu tiri, waan isu kaa caddeeyey. Haddaad doonayso cid adigana ku garanaysa annaga garanaysa, waa weji waxaad soo qabanaysid caydii. Laakiin inankiina yareeyey caayaad dhegaysanaysay, maxaad iiga haysaa?
War heedhe. War wax ma kuu sheegaa? Adaaba iminka aniga i caayay. Inaan wax ma kuu sheegaa? Aad baad usoo baxbaxsanaysaa.
Xaal baan bixiyaa.
Adaaba inaadeer iminka i caayay. Dhegeyso, anigu inaadeer mashquul baan ahaa. Inanka yar, yes, inanku wuu caytamay markuu qolka soo galay, wuuna ku haystay. Aniga qolkayga laguma caytamay, jooji baan ku idhi. Adiga laftigaaguna waad caytantay, kamaad roonaa. Markii aad caytantay waan ku dejiyey, isagana waan isdoobgariyey. Iminka markii dambena adaaba inaadeer hadalla sii shubay oo yidhi Burcan cid kaga mas-uulahay fatuud. De haddii isagu hore kugu aflagaadooday, adiga laftigaagu aflagaadootay isu tuur. Anigana imka anigoo weliba dumara baad cayday, aniguna inaadeer bal hadda ii kaadi.
Doorta dhegeyso, mas-uuliyadda aad adigu ka cadhaysan tahay iminkaad doonaysaa in aan anigu aflagaadooday laba ninoo ilmaadara miyaanaan anagu ahayn suu sheeganaya isagu haddii loo raaco.
Dee maya, anigu eeg inaadeer, adigu shaksiyad buu kuu aflagaadeeyey, eeg shaksiyad, laakiin adigu qabiil dhan baabad ataagaraysa.
Hooyaday buu caayayo Ogaabaad shubaysa hooyaday inaan hooyada adiga caaya ma sharafa ii tahay ase adag kuu tahay?
Inaad caadifi baa tahay, caadifada shaydaanka iska naar haddaad nin habar jeclaa tahay.
Wallaahi ma bilaa Weligii qof hooyadii ma caayin, qofka hooyadii caayana ma saamaxo anigu.
Dee
Anigu inanka yar lama yaabari, inanka yar inan yar iska bila akhlaaqa buu ahaa, qof bini aadan oo Ilaahay yaqaana maba caayo waayo.
No, Inankana qolkayga ha ku caayin, inaan ha caayin, isagana imika uu maqan yahay, ha caayin.
Runta ka wada hadallo, anigu hooyadaa agteeda laguma caayi karo. Haddaynu xitaa inagu is hayno, qofka hooyadaa caaya waan dejinaya.
Inaad qofka afkiisa ma xidhi karo ee qofka halkaa iminkaba hadalkaasaa u
Soo xadhana way rogtay oo sii dhegaysatay inaa ilaahay mataqaana. Horta inaan isku dambaabine, dadku waa kala aragti duwan yahay, iyaanay caadifadani kula fogaanin.
Waayo inaadeer, haddii qolkaygaa dhibaata kaagaga timi, raalli ahow. Taaseed anigu murankaba waaba nebcaha iyo qaylada iyo aniguna inaan sharaftayda
Inaad ilaa heerkaa gaadhid aad tirahdaan qabiilkiisii baanu ahayn, aragtidayda aniga ka duwan siyaasadda adinku aaminsantihiin, wallahi waa wax laga xishoodo ceeba. Aniga jacwaa in adeerka ruma waa Kulmiye, waa Maxamed.
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa habeen hore
Kala aragti baanu nahay, aniga walaalkay baa Kulmiye, kala aragti baanu nahay.
Habeen hore
Yee, kulaanina.
Habeen hore nin baa halkaa noogu yimi, wuxuu nin reer Raagaabaana. Eeg hadda inaadeer, wuxuu nin reer Raagaabaana. Adigu Cali Raage ma taqaana? Cali Raage ma taqaana?
May, wallahi ma garanayo.
Okay, waayahay, hablaha halkaa fadhiyo Cali Raagu noo sheegto. Dadka inaadeer waa la yska dhigaa sawirkeena xaashan waa u saar.
Cali Raage Marsida reer Raage Cali Raageba kuma jira deenaadeer.
Okay, waayahay, dee inaadeer eeg hadda, nin adigoo kale abuu ahaa, reer Raagu noo sheegtay, Cali Raagu noo sheegtay. Markiiba waanu ku qabsanay.
Haddaba isaga iyo Caabi baan hore anaa ku warramaya qolka maxaa la yidhahdaa, ninkii danti yaqaan qolkiisa ayaanu isaga iyo Caabiba isku qabsanay, siyaasaanu uga doodanay siyaasadda ayay 90 degree ugu wareegeen. Waxaana reerka matiida waa laygu caayay, waan uga digay. Ma fahamtay? Kii maalintaa joogayna waan garanayo, nin dee iyaga la reerabu ahaa. Imuu odhan war ninka ha caayina, ninka ha caayina, hadday dee ay kala aragtitiin iska daaya, mu odhanin. Adna maanta maad odhanin.
Inaadeer Haddaba arrintaa ka gudub, arrimahaygan haddaba u soconayaa wixii caydaasi
Ku soo arrimahaaga niyo nabada iyo hawshaada wado.
Bes inaad cafiya saaxnaaq, waxba iskuma hayna, dad wada dhashay baynu nahay.
Bes weeye, kala aragtidu may ku kala duwan. Markaa ku socda, please.
Haa, inaad waa idin salaamayaa. Ma ku socdaa xawaay mise cid
Sidaa haddaad soo gashay kuma soconaysid.
Haye, hadal inaadeer.
Yaa ku soconaya? Arabsiyaa ku soconaya.
Inaan raa hadlayo, cidi hadli mayse. Inaad horta waa idin salaamayaa. Waxaan rajeeya dhammaantiin inaad fiicantiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi amni waliimaan, amaa bacd.
Imaan baa kaa soo horreysay oo hadlaysa. Imaane, hadal.
Dee walaal, haye, maad magacan dhowr jeer oo horena iska bedel baan ku uri. Waanad qurux badantay, magac foolxuna uu kugu qoran yahay. Inaad magaca iska bedel iidaa.
War beela dhisaal hela.
Haa, aan hadla, iidaa inaadeer.
War hedhe hedhe, dhablibaaxow, caawa maxaad ka hadlaysaa? Annagu danaa annagaa baan ka hadlaynaa iyo xusbiga Kulmiye. Maxaad iga doonaysaa?
Xaawo inaadeer, anugu waad og tahay, haaf kulmiyaanahay, isku danaynu nahay, waxba dee ma garanaysaa, dhinacuun baynu waxu wada wadnaaye. Dee caawa codayntii baa lagu jiraaye, qolo walba midhkeeda ha dhex marsato. Qolkan waa qolkii qaranku weyn iga dhexeeya. Qolka horta qolka keligaa malihda, waa wada leene, miyaana qurux badnayn?
Meel kalead soo dhex marisa wax ma weyde.
Ma inaar waa iska daada TikTok inaar si hore uma isticmaalo, meesha waa iskaga baxaya, ma fahantay? Dee nin weyn oo wasiiro oo markasta TikTok dhex joogana laga fiican, ma fahantay?
Sodigi lahaa maalintii dhaweyto tanaasuli mayno kawban
Haddaa dhacdaan bal ka warran, haddaa dhacdaan ka warran.
Caawa halka inaadeer doorasho, horta doorashadaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaadeer haddii laga helo si gobonimo leh oo sharaf leh ayuu u tanaasulayaa. Waxaan ku idhi shimbirna shimbir hirdiyi mayso. Somaliland baa inaga badan, dalkaynu wada leenahay, dalka Somaliland quruxdiisaynu dhammaanteen ku wada qurux badannahay. Bela ma jirto, shaydaanka iska naara, waxba ma kala nihin, afkaaruhun baa inoo kala duwan. Xaafad kasta oo wada joognaa, reer reer ma kala nihin, qabaa'il ma kala nihin, dhammaanteen Somaliland daris bay nahay. Waxaan u sheegayaa shacabweynaha reer Somaliland ee xariirta caqliga u saaxiibka garashada leh, Somaliland beritoole doorasha loo dareeraya, doorasha Ilaahay nabadqab haynoogu rido. Waxaan sheegayaa gobolada bariga, anoo ku hadlay afka gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, 2007.
Dhablibaxow, waan ku dejinayaa, waan ku dejinayaa. Caawa reer Wadani, wallaahi caawa dhiigga igu kacsan. Reer Wadani ma qaadayo, ma idinma rabo.
Way afka Kulmiye caawa ku hadlaa.
Odayadayadii baad sun waraabiseen oo idinma rabo, waan idin dejinayaa. Sababtu tahay fashil siyaasadeed baa idinku dhacay. Maadaama fashil siyaasadeed idinku dhacay, ilaa iyo ugaaskii Somalilandba ka baxsanaabaa dabada kasoo rixideen, Saylici baa soo kiciseen, marba meel baa qof ka soo haraatiyaysaan. Yacni fashilka siyaasadeed iyo kalsooni darrida siyaasadeed ee idin haysataana idinku wacan, ma garatay? Annaga odayadeedii oo aan forever social media iyo siyaasad ka hadlin baad siyaasaddii kusoo dhex tuurteen. Annagu siyaasadda kumaanu dhex qasnaan jirin ka hadibkay salaadiin ahaan, waxaa idinkaa ku dhex qasnaa. Inaad idinkaa odayadiinu 10 sannadood, 20 sannadood siyaasadda ku dhex jireen, waxna idiinmay goyn. Siyaasadda odayadu cimaamadu waxba kama goyso, waxna idiin qaban mayso. Bilfadlakun, waxaa codeeya dadka shacabka abaa codeeya. Iminkana annaga falilaahi xamdi, haddii aa caawa dhacdaan haddaydan waxba na saari doonin, maadaama odayadayada idinla socdaan. Laakiin Kulmiye qalbigayagu ku jira. Dadka waxaanu halkan u marinaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, qarannimadana u codeeyaan. Kelmadda aanu ka hadlaynaa waa taa. Waxaan sheegayaa dadka baraha bulshada ka caytamaya ee aa idinku soo dirteen ee reer Wadani ah ee odayadayadii caaye aanu ognahay ee munaafaqada ka shaqaynayana, waa gidi, waa lasoo wada fashilinayaa. Waxaan u sheegayaa dadka baraha bulshada, dadkii faarta soo qaban jiray iyo tooshashka, dadka odayada caayaya ee reerkii iska dhigaya Subeer Awal ama Kulmiye iska dhigaya, soo fashiliya, tooshka ku soo ifiya, qof walba saaxadda miidhiyaha keena, hadda soo fashiliya. Hadalka waan ka baxayaa. Dhablibaaxow, adigu ma doonayo inaan caawa aynu isku rafanno. Qolalkiina ku uunsada, annana qolalkayagaan ku uunsanaynaa. Annagu caawa
Anagu doorashadii baan sugayna, caawa seexan mayno, halkaasaan dadkayga ka ololeynayna.
Marka cadhadiina la arko soo lays odhan maayo waa dhacdee ba, maxay tahay cadhadan iyo
Cidima cadhiyo cadhoonaya, waan faraxsanahay.
Sida aan warbaahinta ka wada arkayno,
Inaad wixii si fiican bay u socdaane. Xaaway, maad one minute siin inaad aan hadle?
Soo hoyatay guul weyn. Guusha haddaanu reer Kulmiyenay, annagu waanu sugaynay, horena waanu u ogeyn. Waxa weeye caawa
Wallaahi waa cadhaysantiin, waa dhacdeen wallaahi, nimankiina saan u cadhaysan iyo
War lama cadhaysna, odaygeeda ayadaasaanu diidaynaa siyaasadda galay odayadanu.
Odayada inaga daaya, odayada dhaqanka inaan meeshan laguma falanqeeye. Hadda way dhamaatay arrintaasi.
Cidda ay la hadlayeen waxay ahaayeen annagoo Subeer Awal.
Odayadaas bay ka xanaaqday, anigu xitaa maba xanaaqsanin, anagu waxbana ma qabno.
Odayadaasi caawa hadalkoogu wuxuu ku socday beesha aan ka soo jeedo ee Subeer Awal.
Waxa ay doonayeen inay quluubtayada ka masaxaan taageerada aanu u muujinay.
Wareer, adigu maxaad odayaasha uga hadlaysaa? Maba tiidi odayaashii dadkii ka hadlaayay anba kama hadli karee.
Waxbuu ka hadlaya inaan ku yahay kusoo boodi.
Waxa weeye
Muxuu ka hadlaya nin galbeed loo ku raacaa? Wareer, naga daa ka hadline.
Adiguba dameeraad ku raacdaa Berbere oo buurta dameeraad ka soo dejisaayey. Dee iska daa ninkaad odayada iyadoo inaad ka hadashaad doonaysa inaad mado eegada inaad adigu maxaad ka hadlaysaa nin galbeedo?
Waxaana doy anigu doonayaa inaan ka hadlo maxaan ku idhaahdaa, taageerada siyaasadeed ee u soo hoyatay xisbiga Kulmiye, guusha siyaasadeed
Odayadana iska dhigin adeer, ma rabnaa sooba.